الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeen mahadoo dhan waxay u sugnaatay Alle subxaanahu wa tacaala oo na siiyey caafimaad oo halkaan iskaga wada keenay. Alxamdulilah suma alxamdulilah, maasha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka Sokof RY. Waa urur Soomaaliyeed oo iskugu tagay dalka Finland oo u istaagay in ay wax u qabtaan caruurta Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed qaybta isboortiga. Ururka waxaan aad iyo aad kaga mahad celinayaa qalabkii ay ii soo mariyeen walaalkeyga oo iga codsada magaciisa inaan meeshaan ku xusin ama aan ku sheegin, oo laakiin ururkaasi kaga mahad celiyo. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Anigoo ah Macalin Saalax Faarax Muxudiin, kana mid ah macalimiinta dalka Soomaaliya, muddana uu istaagay runtii dhalinyarada Soomaaliyeed, ilaa haddana u taagan. Qalabka oo ahaa laba joog ama laba kalar ama laba fulaanadood oo laba kala nooc ah. Marka odayaashan hadda arkaysaan waa odayaal ka qaybgalaya tartanka Mugambe Cup oo ku ciyaara magaca Waxool. Marka ayagana waxay iga codsadeen in fulaanadaasi magacaasiti ay hadda ku xayeysiiyaan, laakiin ciyaaraha dambe ay ku ciyaaraan, inkastoo qaarkood xoogaa yar ay ku cariiri tahay, ku yaryar tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa, waana u mahadcelinaya ururka, waana salaamaya. Asalaamu calaykum.